Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa ee distance learningka ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, Ministry of Education, Culture and Higher Education. We are learning our English class oo ah fasalka grade 9. Insha Allah waxaan ku guda jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan cashirkan kusoo gabagabeyn doono cutubka 14aad, maadaama uu yahay cashirkii ugu dambeeyey. Cashirkan cutubka 14aad oo ciwaankiisu ahaa moral values, waxaan kusoo qaadanay dhowr cashir oo muhiim ah. Waxaan rajeynaya inaad ka bogan doontaan, si fiican u dhegeysan doontaan. Cashirkanna waa cashirkii ugu dambeeyey, lesson 8. Ciwaankiisuna waxaa waaye dictation. Dictation waa yeeris ama meeris. Maanta in badan macalinka cashir uu qoray ama uu sharaxay, maanta adaa lagaa rabaa inaad cashirka laguu soo yeeriyo aad si fiican u qortid, adigoo buugga iska fogeynayo, buugga text buugga ama muqararka adigoo iska fogeynayo, iska laabayo buugga. Marka ugu horeyso buugga text buugga haddaad haysatid, muqararka meel iska dhig, iska xir, kadib dhegeyso macalinka, si fiican u dhegeyso. Dictation waxaa waaye wuxuu kaa caawinaya dictationka in wax laguu soo yeeriyo aada qortid. Wuxuu kaa caawinayaa kalsooni badan uu kaa siinayaa spellingka inaad iska aad maaragtay saxdid. Waxaa jirto ereyo badan oo aad adigu si qaladan aad mar walba u qortid, in ereyadaasi aad isku daydid inaad adiga qori kartid adigoon lagu qorin ama aadan meel ka qoranin, inaad adiga kor ka qori kartid. Ereyadii lagu soo baray oo dictionaryga aad ka fiirisay oo casharadii hore aad kusoo akhrisatay ama kusoo dhegeysatay ayaa la rabaa hadda inaad adigu qayb ka mid ah. Weliba waxay u badnaan doonaan ereyo aan hore usoo aragnay. Marka waxaan akrin doonaa, waxaan nii akrin doonaa cutub dhan, yani waxaan cutubyo oo cashir ciwaan dhan baan aan nii akrin doonaa, nii soo yeerin doonaa. Buuggaaga oo exercise buugga iyo qalinkaaga oo keliya aad soo qaadanaysaa. Waxaad u diyaar garoobaysaa marka wixii aan kuu soo yeeriyo inaad akhrisid, inaad dhegeysatid oo qortid oo keliya, aadan qof kale ka fiirsanin, buugna aad iska laabtid. Marka inta aan yeerinayo fursaddu waxaa waaye laba jeer, halkii sadarba inaan laba jeer ku soo celiyo, kadib aan hore ugu sii soconno. Marka mar walbo dareenkaaga ha joogo, si fiican u dhegeyso, buuggaaga exercise buuggaaga la soo bax, u diyaar garow lesson 8 inuu maanta yahay dictation. Marka qalinkaaga iyo waxaa loo baahan yahay buugga exercise buugga waxa ku qoraysa oo keliya, text buugga iska fogey. Then insha Allah waxaan sii gudagelaynaa ciwaanka oo ah dictation. Ciwaankeenna oo aan cashirka aan iisoo yeerin doono, ciwaankiisu wuxuu noqonayaa importance of Friday, maalinta Jimcaha, maalinta Jimcaha faa'iidada ay leedahay, faa'iidada weyn maalinta Jimcaha ay leedahay ayaan muxuu ahaa cashirkaas ayaan qaadan doonaa. Inta aanan sharxinna waxaa waaye waan kuu soo yeerin doonaa. You listen, waad dhegeysanaysaa, listening with understanding, waadna fahmaysaa waxa aan muxuu ahaa kuu soo yeeriyo, and note taking, waadna qoraysaa oo note ayaa samaysanaysaa, is very important. Marka aad labadan shay waa muhiim, listening with understanding. Markaad wax dhegeysanaysaa, iska dhegeysanin, u dhegeyso inaad wixii aad fahmaysid maskaxdaada ay qaadanayso, wixii aad fahantayna wixii muhiimka ah note taking inaad ka samaysatid is very important, aad ayay muhiim u tahay. Marka hadda waxaa lagu dhahay now listen, dhegeyso, to your teacher, macalinkaaga dhegeyso, si fiican u dhegeyso, as he or she dictates, asaga mise ayadoo kuusoo yeerin doono, to you, adiga, this short passage, passageka soo socda. Waxaa la rabaa marka ma ujeedaan slide waa blank, adaa la rabaa inaad wax ku qortid buuggaaga si qurux badan oo far qurxoon ah, sida xariijimahaasi oo kale adoo wax ku qorayo oo kale, si qurxoon buuggaaga xariijinimo uu leeyahay saas oo kale gudaha ku qor, ha ka dhex bixin. Marka ciwaankuna wuxuu ku saabsan yahay, saa hore usoo sheegayba, the importance of Friday, muhiimadda ay leedahay maalinta Jimcaha.
Waxaan rajaynayaa inaad diyaar tihiin. Saa hore u sheegayba, hal mar oo qura ayaan kusoo celinayaa meeshii aan mar dhaho. Marka waxaan rajeynaya inaad diyaar tihiin. Ciwaanku waa Friday. Ciwaanku waa Importance of Friday. Ciwaanka naftarkiisa qoro. Ciwaanku mar walba waxaa lagu qoraa far waaweyn, capital letters. Waxaadna u qoreysaa Importance of Friday, Importance of Friday. Okay, waan bilaabeynaa. Qoraalkaagana waxaa ka dhigtaa, please, paragraph paragraph ka dhig. Paragraph waa inaad cutub cutub aad u qortaa. Ha u qorin hal mar inta ka bilaabo ilaa meesha u dambeysa isku qabo ma aha. Waxaad u qoreysaa paragraph walba markuu dhammaado anaa kuu sheegayo inaad paragraph kala bilowdid. Okay, waxaan rajeynaya inaad qorteen ciwaanka oo far waaweyn aad ku qorteen oo ah Importance of Friday. Marka paragraphka ugu horeeyaan bilaabayaa. Si fiican dhegahaaga u fur, si fiican u dhegeyso, si qurux badanna u qor. Friday is an important day for Muslims. Friday is an important day for Muslims. Full stop. Joogsi. It is a great and noble day. It is a great and noble day. It is a great and noble day. Full stop. Joogsi. Full stop haddaan ku dhaho waa joogsi. Full stop ha qorin, waa inaad calaamadaasi aad jumladda kusoo gebagabaysaa. Full stop. It is the best day of the week. It is the best day of the week. Full stop. Joogsi. The Prophet tells us about its importance. The Prophet sallallahu alaihi wasallam tells us about its importance. Cutubka koowaad meeshaas ayuu nooga egyahay. Haddaan hal mar dul maro cutubka koowaad, si fiican u dhegeyso haddaad wax khaladay iyo wax saxday. Friday is an important day for Muslims. It is a great and noble day. It is the best day of the week. The Prophet tells us about its importance. Cutubka labaad ayaan u gudbaynaa. Marka meeshaas joogsi dheh, sadar kale cusub cutubka kale ka bilaab. The sun has not risen on a day better than Friday. The sun has not risen on a day better than Friday. On it, Prophet Adam, peace be upon him, was created. On it, Prophet Adam, peace be upon him, was created and admitted into paradise. Cutubka labaad waxaan ka bilaabnay the sun has not risen on a day better than Friday. Full stop. On it, Prophet Adam, peace be upon him, was created and admitted into paradise. Full stop. Joogsi. And on it, mar kale, and on it he was expelled. And on it he was expelled. Full stop. Joogsi. The hour of judgment, the hour of judgment, taasoo ah day of judgment. The hour of judgment, into bracket, day of judgment, will not be established except on Friday. The hour of judgment or day of judgment will not be established except on Friday. Cutubka labaad meeshuu noogu egyahay, full stop dheh. Cutubka saddexaad sadar kale ku bilaab. Baaragraafka saddexaad ayaa noo bilaabanaya, sadar cusub ku bilaab. Furthermore, baaragraafka saddexaad wuxuu ka bilaabanayaa furthermore, furthermore, comma, the Prophet tells us, the Prophet tells us that there is a blessed hour, there is a blessed hour on Friday. There is a blessed hour on Friday during which Allah grants, during which Allah grants the blessing or dua, the blessing, during which Allah grants the blessing or dua to any person, to any person who prays to him, to any person who prays to him, provided that what he is asking for, provided that what he is asking for is good and beneficial, what he is asking for is good and beneficial to him according to Allah. What he is asking for is good and beneficial to him according to Allah. Full stop. Baaragraafka xiga ayaan bilaabeynaa, waa baaragraafka afraad. Sadarka cusub aad mar walba ka bilaabaysaa baaragraafyada. There is a time, there is a time ayaad ku bilaabaysaa. There is a time on it at which no Muslim will stand up. There is a time on it at which no Muslim will stand up while praying and beg Allah. There is a time at which no Muslim would stand up while praying and beg Allah, who is great and glorious, who is great and glorious, for something, and he, Allah, will not give it to him. For something, and he, Allah, will not give it to him. There is a time on it at which no Muslim will stand up while praying and beg Allah, who is great and glorious, for something he would not give it to him. Okay, baaragraafka waxaan sii gudgalaynaa shanaad. Friday prayers. Friday prayers are said at Dhuhr. Friday prayers are said at Dhuhr. Once, full stop, why? Once the prayer is heard, once the prayer is heard, comma, hakad. Once the prayer is heard, Muslims are supposed to leave everything aside and go to pray. The Quran says. Fridays, aan soo bilaabay cutubka. Friday prayers are said at Dhuhr. Once the prayer is heard, Muslims are supposed to leave everything aside and go to pray. The Quran says. Waxaa waaye aayaddii ahayd waidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. O you who believe, when the call is proclaimed to prayer on Friday, hasten earnestly to the remembrance of God and leave off business and traffic. That is better for you if you but know. Marka cutubkaas, Friday prayers are said at Dhuhr. Once the prayer is heard, Muslims are supposed to leave everything aside and go to the prayer, the Quran says. Marka cutubka ugu dambeeya ayaan sii galaynaa. Friday prayers must be said. Friday prayers must be said in a congregation. A Friday prayers must be said in a congregation. And or congregation maxaa la yihahdaa? Jamaac. The Prophet has taught us, full stop aa leedahay, waxaad kasii wadaysaa meesha. The Prophet sallallahu alayhi wasallam has taught us how we should prepare ourselves. The Prophet sallallahu alayhi wasallam has taught us how we should prepare ourselves for the Friday prayers.
Full stop. The Prophet said, Nabi sal alay slam wuxuu yidhi, the Prophet said, taking a bath on Friday, taking a bath on Friday is obligatory for every, taking a bath on Friday is obligatory for every male adult. We are also encouraged to, waxaa sidoo kale nagu dhiirigelinayaa, to inaan sameyno qodobada soo socda. Qodobada marka kow, laba, saddex, afar waad qoranaysaa. Waxaan lagu dhiirigelinayaa maalinta Jimcaha inaan sameyno: kow, number one, cut our nails, comma, cut our nails, comma, trim and clean our hair, trim and clean our hair, full stop. Qodobka koowaad ee lagu dhiirigelinayo maalmaha Jimcaha inaan sameyno waxaa ka mid ah maalinta Jimcaha, cut our nails, comma, trim and clean our hair, full stop. Laba qodob oo muhiim ah: inaan cidiyaha iska jarno, timaha iska jarno oo aan nadiifino, aan shaleyno timaha. B, qodobka ama nambarka labaad, number two, waxaa lagu dhiirigelinayaa wear our best and cleanest clothes, wear our best and cleanest cloth, inaan xirino dharkiina dharka ugu qurxoon, ugu nadiifsan. Wear, inaan xirno, our best, dharkeena dharka ugu qurxoon, and cleanest, oona ugu nadiifsan. Wear our best and cleanest clothes. Qodobka saddexaad ee lagu dhiirigelinaya qofka muslimka maalinta Jimcaha waxaa waaye put on perfume, put on perfume since we are going to a public place. Maadaama khudbada salaada Jimcaha khudbada aad ka qayb qaadanaysid oo uga qayb qaadanaysid meel jamaaco ah, masaajidka ay dad badan iskugu imaanayaan, waxaa lagu dhahay put on perfume, marso muxuu ahaa barafuun, catar, since, maadaama, we are going to a public place, maadaama meel dadweynaha, meel ay dadka ay iskugu imaadaan jamaacada ay tahay oo cariiri ay tahay, dadku ay isku iscarfi, jirkaaga waxaad marsataa catar iyo barafuun wix lamid ah. Ugu dambeyn, waxaan lagu dhiirigelinayaa maalinta Jimcaha listen, khudbada inaan dhegeysano, and pay attention, dareenkeenana aan siino, to the two sermons, labada khudbo oo sunnaha ah ee maaragtay salaada, marna maaragtay Carabiga lagu akriyo, marna lagu akriyo luuqadda markaasi ee Soomaaliga, maaragtay inaan si fiican u dhegeysano labada qeyb oo khudbada Jimcaha ee maaragtay ay mareyso, inaan si fiican u dhegeysano, aan mar haddii khadiibka uu fuulo aanan hadlin. Marka arday, waxaan rajeynaya in cashiradaasi si fiican loo qoray. Marka hal mar akrinaya si aad iska xaqiijisaan wixii aad saxdeen iyo wixii kale. Friday is an important day for Muslims. It's a great day. It's a great and noble day. It is the best day of the week. The Prophet tells us, the Prophet ﷺ tells us about its importance. The sun has not risen on a day better than Friday. On it, Prophet Adam, peace be upon him, was created and admitted into paradise, and on it he was expelled. The hour of judgment or the day of judgment will not be established except on Friday. Furthermore, the Prophet tells us that there is a blessed hour on Friday during which Allah grants the blessings or dua to any person who prays to him, provided that what he is asking for is good and beneficial to him according to Allah. There is a time on Friday, there is a time on it, that's Friday, at which no Muslims will stand up while praying and beg Allah, who is great and glorious, for something He, Allah, will not give it to him. Friday prayers are said at Duhur. Once the prayer is heard, all Muslims are supposed to leave everything aside and go to pray. The Quran says, O you who believe, when the call is proclaimed to prayer or on Friday, hasten earnestly to the remembrance of God and leave off business and traffic. That is better for you if you but know. Friday prayers must be said in a congregation or jama'ah. The Prophet has taught us how we should prepare ourselves for the Friday prayers. The Prophet said, taking a bath on Friday is obligatory for every male adult. We are also encouraged to, number one, cut our nails, trim and clean our hair, wear our best and cleanest clothes, put on perfume since we are going to a public place. Lastly, listen and pay attention to the two sermons or the two khutbah. Arday, cashirkeenii dictationka ahaa, ciwaankiisu ahaa Importance of Friday, halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u qorateen, aad maaragtay kadib aad iska sixi doontaan buugga textiga adoo fiirinayo. Intaa cashirkan iyo cutubka cutub la mid ah aan ka gaarayno, waxaan kusoo gabagabeynaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.